Anigoo ah afhayeenka guud ee urweynaha Subeer Awal ee Aayatalis, waxaan halkan fariin uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay: madaxweyne, fariintii aad noogu soo dhiibtay ragga amniga kuu qaabilsan wayna soo gaadhay, inay yidhaahdeen meydkii oo yaallo hubka qaata. Markaa ninkaana waxaan leeyahay, fariinta noo soo dira salaadiintayada caayana, adigu waxaa tahay ninkii aabbihii garan waayey ee yidhi aabbahay waa Ciro. Markaa adigu ma Ciraa ku dhalay mise Weli Jaamac baa ku dhalay? Bal adigu labadaa noo kala sheeg baanu ku leenahay. Adiga ka shaqaaqadu ka dhacdayna waxaan leeyahay, waanu idin garab taaganahay, naf iyo maalba waanu idin huraynaa. Kuwa dhadhamada idin siisanaya ha maqlina ee silimada lasoo siinaya een cidna matelin. Suldaan Sabayso oo ah hogaamiyaha Subeer Awalna, qadafkaa shaqaalaha dhagaha fudud uga yimiday qofkaa ninkaan aabbihiiba garanayn waanu ka raali gelinaa. Suldaankuna madaxuu Subeer Awal u saaday. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Anigoo ah afhayeenka guud ee urweynaha Subeer Awal ee Aayatalis, waxaan halkan fariin uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay: madaxweyne, fariintii aad noogu soo dhiibtay ragga amniga kuu qaabilsan wayna soo gaadhay, inay yidhaahdeen meydkii oo yaallo hubka qaata. Bulshaduna hubkay qaadanaysaa, way isdifaacaysaa, wax naga dhul yaallaana ma jiro. Waanad ku mahadsan tahay fariintaad noo soo dirtay, diyaar baanan nahay. Waxaanan leeyahay bulshada weynta Subeer Awal, deegaan wal iyo meel walba waxaanu ka furnay xarun la shaqeeya guddida. Halkay wax marayaan waad arkaysaane, baraaruga bulshadayda. Waxaan leeyahay bustaha iska qaada. Markaa ninkaana waxaan leeyahay, fariinta noo soo dira salaadiintayada caayana, adigu waxaa tahay ninkii aabbihii garan waayey ee yidhi aabbahay waa Ciro. Markaa adigu ma Ciraa ku dhalay mise Weli Jaamac baa ku dhalay? Bal adigu labadaa noo kala sheeg baanu ku leenahay. Adigana wax badan wax intaa ka badan ku odhan maayo, waayo waxaa tahay shaqaale dhaga fudud. Fariinta ciddii kuu soo fartayna waadna soo gaadhsiisay, waanad ku mahadsantahay madaxweyne baan ku leeyahay. Shacabkayguna wuu isdifaacayaa, xurmadiisa iyo sharaftiisana wuu ilaashanaya, dhiiggiisuna hadur noqon maayo. Dagaalka aad ugu baaqdayna waanu kaa ajiibnay. Haddaad raagsatay, waad raagsatay baan u malaynayaa, waad helaysaa, waad helaysaa fariinta, fariin deg degaad helaysaa. Dadka intaa aad joogta aad xukuumaddaadu laysay, shaqaalaha muxuu ahaa laga eriyey, laga saaray, muxuu ahaaye shaqaalnimada laga saaray, dadka saxaafadda la xidhxidhay iyo caburinta iyo cagajuglaynta aad wadaana way noo caddahay iyo beegsiga Subeer Awal. Dadka in shaqaalaha lagu anshax mariyo madaxweynihii qorankaad sawir la gasheenna wax la aqbalaya maaha, iyo beegsiga reeraysaneed waddo waananu kaa ajiibnay. Waxaad ka heshana waxba ha naga siin. Qurba joogta Subeer Awalna halkan fariin baan uga diraya: sida qurba joogta kala noqdo, wixiinu ficil ha noqdo oo dadkiina garab istaaga oo naf iyo maalba hura oo dhiirada, wixiinu yaanu hadal ku koobmin. Bulshadayduna waxaan leeyahay, meel kastoy joogto, gaar ahaan qurba jooggu, fadhiga ha ka kacaan. Wixiinuna hadal yaanu noqone, ficil u bedela oo si dhaqsaaha loo dareemo. Waad arkaysaan fariinta xukuumaddu soo dirtay. Deegaanka shaqaaqadu ka dhacdayna waxaan leeyahay, waanu idin garab taaganahay, naf iyo maalba waanu idin huraynaa. Kuwa dhadhamada idin siisanaya ha maqlina ee silimada lasoo siinaya een cidna matelin, een dantiina ka fikirayn, een cirdigiina iyo sharaftiina iyo karaamadiina iyo dhiiggiinu aanu damqayn, ee wax yar idinku bedelanaya ama xil ama xoolo. Waxaanu leenahay shaqaalaha dhagaha fudud ha maqlina ee dadka Subeer Awalnimadu dhabta ka tahay ee idin damqanaya, ee nafta idin huraya, ee qori iyo maal iyo qalin iyo qowl idinla garab istaagaya, kuwa adeeca oo dhagihiinu ha u furnaado. Suldaan Sabayso oo ah hogaamiyaha Subeer Awalna, qadafkaa shaqaalaha dhagaha fudud uga yimiday qofkaa ninkaan aabbihiiba garanayn waanu ka raali gelinaa. Suldaankuna madaxuu Subeer Awal u saaday. Subeer Awalna salaadiintooda iyo caarkooga iyo dhiigooga way difaacanayaan, dagaal baanay diyaar u yihin, waananu ka ajiibnay xukuumadda dagaalka.